Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha telefishinka caalamiga Dulsar TV, kaasoo kaga imaanaya xarunta dhexe TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka maalnimada ku daawan doonta barnaamijkeena waxaa kamid ah kooxda Liverpool oo hogaankeeda sii dheereystay, islamarkaana 5-0 ku xasuuqday kooxda markaa lagu magacaabo West Ham United. Waxayna kooxdan markaasi dhibano ahayd kooxda Liverpool waayihii lasoo dhaafayba. Liverpool ayaa qeybtii horeba ciyaarta 3-0 ka kicisay, iyadoo markaasi ay mucaaradku dhammaan iskaga kaceen markaasi kuraastii ay u dhigteen ciyaartan ama ay rajada ka qabeen in ay badi doonto ama barbare lagu celin doono markaasi West Ham ay barbare ama keeni doonto, balse dhibca kuma lumin. Liverpool waa unbeaten kulamadii lasoo dhaaftay oo dhan, dhammaan tartamada kulamadii lasoo dhaafay oo dhan hal guul daro ayay kasoo gaartay, waana kulankii Nottingham Forest iyo garoonka lagu magacaabo markaasi waa Anfield Stadium ee magaalada Liverpool. Waxayna Liverpool markaa u muuqataa koox awood badan oo aan markaasi wax ciyaar ciyaar ah looga qaadi karin hogaanka horyaalka. Maxamed Saalax ayaa markan matoorkiisu si saa-ida u kacsan yahay, waxa uuna goolal ku lug leeyahay 30 gool gaaraya, caawin iyo dhalin seasonkan dhan Liverpool, isagoo markaasi siiyey goolal markaasi kor u dhaafaya 20 gool seasonkan Premier League. Ayuu aad kulamadii lasoo dhaafay oo dhan waxa uu ku lug lahaa caawin iyo dhalisba goolasha. Xalay waxa uu dhaliyey goolal, hal gool iyo laba caawin ayuu sameeyey. Jota ayaa dhaliyey, Arnold ayaa dhaliyey laba gool. Waxaa kale oo goolal markaasi ka kacay ciyaaryahano ay kamid yihiin markaasi Diaz, oo isna markaasi matoorkiisu kacsan yahay ciyaarta oo garab weerarka aadka ugu haboon uu kamid yahay. Liverpool waxay u muuqataa koox markaasi sii dheerinaysanaysa hogaanka, rajada laga qabo in ay markaas sanadkan ku guuleysan karto koobo badanna ayay soo noolaanaysa. Waxayna markaasi kooxda Liverpool iyo shaxda macalinka cusub Arne Slot ay ku tilmaaman tahay mid markaasi gelgishay guud ahaan Premier League, waxaana la moodaa ama loo malaynayaa in ay markaasi isku markaasi statistics yihiin markii loo fiiriyo dhanka shaxaha ama qaab dhismeedka ciyaarta kooxda weerarka ee macalinkii hore ee kooxda Liverpool ka tegay, Jurgen Klopp. Waxa ayna ka sameyn yihiin baa laleeyahay dhanka weerarka Liverpool oo ah mid weerarkeedu dab yahay, baryahan kusoo darsantay in markaasi maxaan ku yidhaha kubadooda aysan dhexda ku dhisnayn oo weerar iyo difaacasho ay intaba isku darayso, oo clean sheet shan gool West Ham koox ay kaga tallaabsatay. Liverpool waxay u muuqataa mid markaasi rajo fiican sii gelinaysa taageerayaasheeda iyo dhammaan ciyaaryahanada kooxda inay tahay mid diyaar u ah inay koobab ku guuleysato. Guud ahaan intaa uu inooga eegi barnaamijka ciyaaraha, nabadgelyo.